Anigoo ah Xaliimo Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Maxay caruur yar agoon baan haystaa, shan caruur agoon ahna haystaa, oon adeer lahayn, oon eedo lahayn, oo ehel kale lahayn ayaan haystaa. Aad bayna u baahan yihiin, dhowr cisho dab umaan shidin. Maxay aheeday adeero male, adeeradoo labaa ninka marxuumka la dhashay way xanuunsanayaan, way waalan yihiin, geed bay ku xidhan yihiin, eedo ma laho. Maxay aheeday waxbarashadii waa intaasoo bilood baa lagu leeyahay, way xanuunsanayaan. Maxay aad baan u baahanahay gurigaas, aniga malakira weeyaan, dhowr bilood waa liigu leeyahay. Aad baan u rafaadsanahay, waan iska aad baan u liidanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal Faysal, reerkan kuu sheegaya ee yatiinta ahaa ee aan ku dhahay dumar xaafadda baa ii yimid oo yidhi 7 cisho dab mayna shidanin. Walaalay amaalay, idinkaa beri hore sameeyey dad baraha bulshada soo dhigay, walaalay wiilkii u dhiib baa la igu yidhi. Kabacdi adigu jeekin baan ku sameeyey, waan fiiriyey, waxaan soo ogaaday inay 7 cishona dab shidanin, gurigiina kire lagu leeyahay, yatiinna ay yihiin. Caruurtii waa 5 caruura oo yatiina oo aabahood uu maalin dhaweed dhintay, adeerana ayna lahayn, adeeradood ay geed ku xirxiran yihiin sidii la ii xaqiijiyey. Xataa waxaa iigu darnayd, xataa markaan u imaanay aan dhahay maxaad haysataa, markaasay tiri waan buuxaa, waan dharagsanahay. Ee la iigu yiri taangayga biyaha wuu ka maran yahay, raashinna uma yaalo. 7 cisho dab ma shida markii la yidhahdo waad kacaysaa, waad damqanaysaa, dhiig islaam baa kugu jiro. Saas la ajligeed baan ku soo kacnay. De waxaan ka rabnaa dadka islaamka ee muxsinaadka ee sadaqada la baxo. Shabcaan baa lagu jiraa, bishii Ramadaan baa soo gelayso. Ilaahay nin walbo muraad leh muraadkiisana Allaha u sahlo. Dabal haloo gargaaro, Ilaah baa gargaarka hayee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka horeysa waxaan mahad leh Ilaahay ayaynu mahadinaynaa, Allaha qaniga ah ee qaadirka ah ee raxmaanka ah ayaynu mahadinaynaa. Marka labaad, waxa aanu halkan u nimi oo warna soo gaadhay oo reerkan carruurtan aanu ag taagannahay oo carruur agoona ah, sidaanu warka ku hayno waa carruur agoona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee xadiiskii macnihiisu ahaa saddexun baa ku leedihin wixiina waxaa soo cunteen oo halkay ku dambeeyeen aynu ognay, waxaa soo huwateen oo calal ka dhigteen, iyo waxa hormarsateen. Waxa ka xaasilkiina waa waxaynu hormarsannay, waxa ay suxulladu inagu caddaadeen ee aynu ku dhibaatoonayno wuxuunbay naga raacaya wixii aad la baxday ee kaasii horreeyey. Sidaa darteed muslimiinta, dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah ee khayrka jecel, waxa aanu faraynaa oo waxaanu ka baryaynaa, ka codsanaynaa inay si il naxariisla ku soo eegaan carruurtaa yaryar iyo agoontaa oo cadilan waxbarashadoodii, kiradoodii, sandaqadaa yar ee qolkaa bay ku jiraan. Waxaa naloo sheegaya in muddo dhowr bilooda lagu leeyahay. Waa qolkaa yaroo meesha ma laha, reer bay dulsaar ku yihiin oo kira ku yihiin, wax dhul ay leeyihiin iyo wax hantiya oo mulkiya ay leeyihiin ma jirto. Waa dadkaa aa aragtaan ee carruurta ah, inantaa yar baa u weyn. Waxaanu muxsiniinta, dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel aanu ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan. Khayrqabe Faysal Karaasayna waxaan farayaa, isagana aan u sheegayaa oonu ka codsanaynaa, khayrqabaad awalba ahayde, sidii aad bal reerkaana wax ugu tari lahayd, aad u qaban lahayd, aad warkaa u faafin lahayd, eed adduunka u gaadhsiin lahayd iyo dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, adigana Faysalo waanu kaa sugaynaa. U adeero, khayrqabaad ahayd, ku ballamin maayo, shaqadaadiibay ahayd, khayr baad qabtaa, halkaa u soo dadaal. Waa arrinku waa reerkaasaanu meesha u nimi oo aanu u joognaa carruurtaa iyo hooyadood. Wixii wax la baxaya ee khayrka jecel waxaanu ka codsanaynaa inay reerkaas soo caawiyaan. Waa idin ducaynaynaa insha Allah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa sheekha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ka salaamaya dadka muslimiinta dhammaantood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa dhammaanteen adduun iyo aakhiraba in Ilaahay sida khayr kale uu Ilaahayna waafajiyo oo cidhiidhi adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay uu inaga badbaadiyo dhammaanteen. Intaa kadib, sidaa odaygu uu sheegay, annagu jiiraankaanu la nahay oo dadka waxaanu nahay maaragtay ku dhoweeya jiiraanka ah, waananu ka warhaynaa siday yihiin dadkaasu. Waa dad aada u jilicsan runtii. Warkii waxaa idiin dhameeyey Xaajiga Cabdilaahi. Aad iyo aad bay u baahan yihiin una dhibaataysan yihiin. Hoy ay galaan ma haystaan, meel kaloo wax ka soo galaan ma haystaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee khayrka jecel, Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiinna iyo ubadkiinaba, Allah ha idin barakeeyo. Dadka wixii wax u tari karaya inay maaragtay soo caawiyaan. Dad muslimiina, waxtarka qof muslima la taraa ee qalbigiisa farxad la geliyaa waa wax aad iyo aad u weyn oo xagga Ilaahay ku weyn. Dhibaatada iyo kurbada haysatadana qofka qof muslima ka fayda, isagana kurbada aakhira iyo taa adduunba Ilaahay baa ka fayda. Ilaahay kurbada aakhira iyo taa adduunba haynaga faydo. Dadka walaalayaal ha loo soo dadaalo. Qofkii waxaya Ilaahay wax gacanta u geliyey, dadkaa ha u soo dadaalo wixii uu baxsan karo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo kuwii ka faa'iidaysta bilaha khayrka lana Allah inaga yeelo. Waxaan ku kordhin lahaa intaas, lambarka wax loogu soo dirayaa haddii ciddii wax karta ee reerkaa soo caawinaysaa waa 2418909, 2418909. Ilaahay khayr baanu idiin rajaynaynaa, reerkaana ha la soo caawiyo insha Allah. Dadka xitaa magaalada waa Hargeysa meeshaanu ka hadlaynaa, dadka Hargeysa qudhidooda waxaa laga rabaa oo aanu ka codsanaynaa reerkaa inay qaybtooda qaataan oo ka qayb qaataan. Waxa kaloo aan odhan la oon ku dari lahaa isna maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, sandaqadaa yar bay reerkaasi ku jiraanoo ma leh meel Hargeysa kuma laha. Waxaanu kaa baryi lahayn oonu kaa codsanaynaa adigana maayar inaad boos ay leeyihiin aad reerkaa ugu soo deeqdo ood u raadiso meel ay degaan oo la dejiyo, inaad ugu deeqdo adoo adiguba qudhidaadu khayr qaba ah oo intii aad shaqada haysay Hargeysa wax weyn ka qabtay. Waxaasna waa wax adiga kuu yaal. Waxaan hore aanaan u soo arag baanu kugu aragnay, waa kuugu ducaynaynaa. Reerkaa masaakiinta ee agoonta ana inaad boos u raadiso ayaanu adigana kaa codsanayna. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.